Mid walba doonaya in horta laga baabi'iyo Iiraan nuclearka. Haddii kale mid walba wuxuu leeyahay anaa samaysan, anaa waa samaysanaya. Waa waxyaabaha moogta loogu soo gabanaya Iiraan leeyahay haddaad bahalkii samaysato dalalkan oo dhan way samaynayaan bariga dhexe dadnu isla gubanaya. Waxaa la isku khilaafsanaa oo ay maxaan ku dhahaa Maraykankuna lahaayee toos baa lagu wada hadlaynaa mid toosa, qoladana waxay lahayd mid dadban. Maraykan adduunka ee dee maaragtay la maraa wuu xulmi doonaa gebi ahaanba. Waxaa kaloo dhici doona shidaalka in isagana uu gabaabsi noqon doono oo cirka tegi doono qiimihiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, sidaan la soconay wadahadal aan toos ahayn wuxuu markii u horreysay uu u furmay dalalka Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo ujeeddada wadahadalkaasi inuu ku salaysan yahay sidii wax loogu qaban lahaa, wax loo gaari lahaa khilaafka barnaamijka nuclearka ee dalka Iiraan, oo runtii muddooyinkii sanadihii u dambeeyey khilaaf weyne ka taagnaa. Wadahadalkii u horreeyey ama wejigii hore ee wadahadalkan aan tooska ahayn ee dhex marayay Iiraan iyo Maraykanku wuxuu ka dhacay dalka Cumaan, iyadoo sidoo kalena Sabtida berri toole loo balansan yahay wejigii labaad ee wadahadalkaasi. Haddaba bal wadahadalkaasi u dhexaynaya Maraykanka iyo Iiraan oo runtii colaad xoogan u dhaxayso iyo waxyaabaha la filayna ka soo baxaan wadahadalkaasi, iyo sidoo kale inay isku soo dhaweyn karaan Maraykanka iyo Iiraan wadahadalkaasi Iiraan iyo Maraykanka, waxaana falanqayn kala doonaa Cabdilaahi Aadan Cumar Wayab oo ah suxufi rugcadaaya, isla markaana arrimaha bariga dhexe aada ugu dhuun daloola iyo mataqaana wararka caalamka ee ka dhacaya adduunka ee saameynta kule dunida, gaar ahaan wadahadalka Iiraan iyo Maraykankana si gaara isha ugu hayay. Cabdilaahi, kusoo dhawow Saab TV.
Waad mahadsantahay Maxamed, waan ku dhawahay.
Cabdilaahi, seen ognahay dhowaan si lama filaana waxaa u bilaabmay wadahadal u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan. Wuxuu ka dhacay dalka Cumaan, inkastoo aanu toos ahayn oo mataqana wasiirka arrimaha dibadda Cumaan uu labada dhinac u kala dab qaadayay. Waxaas la qaatay in haddana wejiga labada wadahadalkaasi uu ka dhaco dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Rooma. Bal wadahadalkaa hore iyo kan Sabta bilaabmaya maxaad xog ka haysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta wadahadalkaa hore wuxuu ka dhacay maxaan ku rahdaa dalka Cumaan. Runtii marka horeba waxaa la isku khilaafsanaa oo ay maxaan ku rahaa Maraykankuna lahaayee toos baa lagu wada hadlaynaa mid toosa, qoladana waxay lahayd mid dadban. Marka markii dambe kii dadbanaa baa la isku yimid ee Iiraan ay dalbanaysay moogta waa lahayd meesha cadaawad dalbaa jirta, markaa dee ma lasma hor fadhiisan kara, marka ugu horreysa waa in lasoo fadhiisto waxba de lagu heshiinaya. Marka de wasiirka arrimaha dibadda dhexdhexaadinayo hadalka u kala dab qaadaya labada dhinac Laakiin labadooduba waxaa mid walba dhinac ka sheegay inay maaragtay ay isku soo dhawaadaan, aanay saa u kala fogaan weyn ee bal wax isku soo dhaweeyeen, laakiin wax daboolka laga qaado oo caddi oo go'aamo isla gaadhay ama qaraara isla gaadhay ma jirto.
ee dalka Cumaan.
Waxaana runtii u muuqatay in markaa la isla mari waayey, dabeedna loo ballamay sida muuqata in kaa hore la isku mari waayey, dabeedna loo ballamay fadhi labaad. Kaa labaad oo in fact uu lahaa Trump waa dheertahay oo uu dheeraysanayay oo uu leeyahay waxay doonaysaa Iiraan inay waqtiga dheeraysato soo ma garan, oo dee toddobaad buu qabtay moogta. Dabeedna waa tan ka labaad lagu ballamay maxaan ku dhahay inuu ka dhaco dalka Talyaaniga Rome, halkaasoo weliba uu ninkii wasiirkii arrimaha dibadda dhexdhexaadinaya Cumaan isaguna uu raacaya, ula soconaya dhexdhexaadintii wixii isagaa la socday halkiibuu ka sii wadaya. Waxaa kaloo la filayaa waxaa meesha Roma in qaar dalalka reer Yurubda meesha kaga dhawaadaan laftigooda. Marka runtii waxa weeye xaqiiqadu weli lasma lama dhadhawaa. Labada qolona waxa weeyaan qoloba ka kale waxba mid walba wax la gaadaya oo mid walba danihiisa ayuu arkaya. Waxaa la moodaa Iiraan niyo inay si wax weyn iskugu halaynayso qabto oo ay moogtay dee dhiiran tahay. Waayo markii hore waa wadahadal toosa geli mayno, kana waxaa toos baan gelaynaa, teedii baa socday. Iminka waxaa la marayaa maxaan ku dhahdaa wuxuu leeyahay anigu waxaa qura ee aan ka wada hadli karnaa Maraykanka waxa weeye aanu markii hore ka wada hadalnay aanu ku heshiinay inaan ka wada hadalno keliya waxa barnaamijka nuclearka sidii maaragtay loo dhiibi lahaa uraniumka, kaasoo qura weeyi ka aanu ka wada hadlayna.
Waay Cabdilaahi, waynu soo noqon doonaa. Wadahadalkaa hore runtii wuxuu ahaa mid ay dalka Cumaan uu u kala dab qaaday labada dhinacba. Sidoo kale wejiga labaad waxaa loo balansanaa imika ka dhacaya dalka Talyaaniga. Iiraan waxay soo jeedisay in dal dhexdhexaad ah oo tusaale ahaan Switzerland kale magaalada Geneva kale lagu qabto wejiga labaad, hase yeeshee waxaa isla qaaday Talyaaniga in mataqaanaa uu ka dhaca wejiga labaad. Madaxweynaha Maraykanka hore wuxuu sheegay in muddo 60 maalmood ah ay tahay in go'aan lagaga gaadho heshiiska wadahadalka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan oo go'aan oo mataqaana makaanisi ka soo baxdo. Iiraan waxay sheegtay in maadaama arrintu xasaasi tahay in 60 maalmood aan go'aan lagaga gaari karin ee ay tahay wadahadalku inuu muddo jiitamo. Kaa horena waxaa lagu sifeeyey inuu ahaa mid kalsooni dhisidda. Wadahadalkan Sabtida bilaabmaya kii hore muxuu kaga duwanaan doonaa arrimaha xasaasiga ee miiska saaran ee ay ka mid tahay laisku haya ah in Iiraan ay hubkeedii nuclearka, gaar ahaan barnaamijka nuclearka, ay tirtirto, iyo Iiraan oo doonaysa inaanay tirtirin mataqaanaa in tayadeeda hoos loo dhigo. Arrimahaas miiska ma saaran yihiin?
Horta anigu waa isdul saaran yihiin. Waxa weeye, Maraykanku waxbuu rabaa, waxa uu rabana isagu ma rabee, Israa'iil baa dabada ka wada, Israa'iil baa dabada ka wada, oo maxaan ku dhahdaa uu markii horena u diiday Trump inay duqeeyaan, maxaan ku dhahdaa, Biden u diiday, markan dambena imika xataa inuu damcay inay duqeeyaan oo dabeedna uu ku yidhi ukaadi, wadahadal baan arrintan ka bilaabaynaa, horte waxaan ku eegaynaa xagga nabadda ee horta ukaadi. Marka horta waxay doonaysaa completely Israa'iil waxay doonaysaa oo Maraykanka iyadoo maanta fursad fiican bay haysataa, dee ninkan Trump oo hor socda ayay maanta fursadda doonaya ka faa'iidaystaan, oo sida qura ay ku burburin karaan maanta nuclearka Iran waxay u arkaan inay tan maanta tahay. Marka horta halkaa waxa Maraykanku wuxuu doonayaa horta inuu arrinta kolba in yar geliyo. Marka hore wuxuu doonaya nuclearki waaye bal ka hadalno. Taa markay ogolaato waxaa ku xigaya maxaan ku dhahaa hubkiisii kale dee gantaalihii yaa ku xigaya, oo iyaguna markaa uu doonaya dee inuu moogtahay la baabi'iyo. Taana de waa kii ka hadlay de maxaan ku rahdaa nimankan dee Iran way ka jawaabtay, waxay tiri anagu waxaan difaacayaga wixii ku saabsan ciidamada iyo difaacooda, haddii wax kasta dhacaan waa unnegotiable, lagama wada hadli karo, lagama wada hadli karo. Maraykanka laftiisa waa ku kala qaybsan yahay, oo waxaa jira niman xag jira ah oo ku jira maaragtay maxaan ku rahdaa golaha wasiirada iyo dee iyo maxaan ku rahdaa kongareeskaba, oo iyagu doonaya in la dismantle gareeyo oo hubka Hubka nuclearka la baabiyo sidii loo baabiyey kii maxaan ku rahdaa Qadaafi oo kale.
Hub barnaamijka nuclearka Iiraan. Qadaafi, ah.
Oo gebigiisa la kala furfuro oo la yidhaha wax aan jirin, wax la yidhaahdo waa kii salmiga ahaa iyo waa kii inaan midna inaan jirin. Qoladana de way kasoo taagan tahay oo de ma aqbalayso. Iminka arrinta kale jirta waxa weye Ruushkii baa arrintiisna aada u shidaya, oo isagoo miisaanka doonaya inuu xaggan Ukraine isna wax ka moogtahay wax ka rito ayaa halkan isna ku jira. Iminka wasiirka arrimaha dibaddu intaanu tegin maxaan ku rahaa Iran, inta aanu xagga sabtida u kicin xagga Roma, wuxuu iminka tegey Ruushku tegey hadda anugu caabgaabta maanta waa baxay. Marka halkaana dee oo Ruushkii baa soo taagan soo lama taaban karo, maxaan ku rahaa nuclearka
Iiraan.
Iran waa in wixii laga wada hadlay ee lagu heshiiyey berigii hore wixii iminka laga dib loogu eegayo un loo eegaa, laakiin wax duqayna anaan aqbalin buu leeyahay.
Maadaama oo ammaankii gobolka oo dhan ay saameyn ku yeelanayso.
Ay saameyn ku yeelanayso. Shiinaha laftiisu taasuu qabaa, oo waa kuwan dee carbiska meesha ku sameeya. Marka waxaad moodaa in horta Iran kalsooni badan ay qabto, laakiin wax la isku hadlayn kara maaha, sababtoo ah hore waxaan u dhacay berigii Baqdaad maxaan ku dhahaa nuclearka lagu marmarsoonayay. Runtii waxa weeye dee Ruushka wuxuu dhahaa lama taaban karo, Faransiiskaa joogay lama taaban karo. Intiiba markii duqayntii bilaabantay midooba dib buu laabtay.
Way taageereen.
Dadkan waxbay kala bedeshaa. Iminka waxaa laga yaabaa Ruushku wixii uu doonayo hadduu u ogolaado maxaan ku dhahdaa Maraykanku oo asida Ukraine oo kale dee intuu doonayo qabsado, oo iminka waa dee iska muuqata ya inuu isagana u dhaafo siduu doono inuu Iraan ka yeelo.
Waa sax waay Cabdilaahi. Arrinta xasaasiga ee miiska saaran waxa weeyaan waa hubka nuclearka Iiraan. Hore 2015kii dalalka waaweyn heshiis baa gelin Iiraan in iyadoo hubkeeda mataqaanaa tayadiisa barnaamijka uraniumtan ay yareyso, isla markaana Iiraanna dee adduunku la macaamilo oo cunaqabataymi qaar laga saaro. Iminka Iiraan waxay soo saartay miiska in haddii arrintaasi xal laga gaadhayo in gebi ahaanba cunaqabateymihii la saaray ee Iiraan curyaamiyey meesha laga saaro. Taana Maraykanka iyo Israa'iil dhinac way diidan yihiin. Shuruudaha ay Iiraan wadato iyo shuruudaha Maraykanka wato markaad eegto iyo wadahadalkaa beri bilaabmaya, maxaad is leedahay khibradaada natiijada ka soo bixi karta?
Marka runta la eego iyo siday wax u socdaan iyo nin walba wuxuu doonayo ee idinku waxyaabahan ka hadalay oo dhan ah oo sidaa sheegaysa, Iiraan waxay doonaysaa in laga qaado cunaqabataynta completely, in laga qaado haddii ay barnaamijkada nuclearka ay doonayaan in maaragtay laga halkii la geeyo ay ahayd ee 2015 ay ahayd in la geeyo. Dee runtiina khaladka waxaa sameeyey ninkan maxaan ku rahdaa Trump, oo dee berigii maaragtay ka baxay heshiiskii, oo dee mar wala garhaya waxa la adaa ka baxay heshiiskii, maxaa dee moogta soo maad garan. Iminka qoladii maxaan ku rahdaa qoladan hubka eegta barnaamijka nuclearka Iiraan habaadha ee Qaramada Midoobay, iminka waxay leeyihiin Iiraan meelo badan bay ku qabsatay maxaan ku rahdaa uraniumka oo waxay doonto u samayn karta intay doonto oo madaxyada hubka halistaa u samayn karaya.
Qaramada Midoobay.
Kan Qaramada Midoobay laftiisu maanta uu ka hadlo wuxuu yidhi waa suuragal inay haysato Iiraan hub nuclear ay samaysatay. Marka meesha dee khataro badan waa la dhowraya. Waxaan filayaa markaa inaan ismari waa horta meesha iminka wax beri shirkaa sabtida furmaya wax natiijo ahoo ka soo jeeda Oo cusbi ma jirto. Waxaan se filayaa uun in haddana Wadahadalku sii socon doono oo mararka la ballami doono.
wadahadalku sii socdo. Waayahay Cabdillahi, su-aasha u dambeysa.
Waxaase intaan ku daro, waxaase filayaa haddii uu hadalladu sii ay dheeraato in lagu fasaxo Israa'iil oo gacanna ay siinayso Maraykanku siinayaan iyo reer Israa'iil baa weerartay.
Maraykanku. Oo markaa la weeraro barnaamijka nuclearka Iiraan. Taasina ay saameynta ku yeelatay adduunka. Waayahay Cabdillahi, su-aasha u dambeysa, wadahadalkan u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ee Britain lasii amba qaadayo, macno noocee buu fadhiyaa adduunka, gaar ahaan dalalkii Bariga Dhexe, Yurub iyo caalamkan ka cabsi qaba in colaado horli ay ka abuurmaan Bariga Dhexe? Macno noocee buu fadhiyaa?
Horta dee runtii saad aynu mara ma ka hadalnay, horta Carabi waxay raalli ku tahay in laga burburiyo. Haddii aanay Carab oo dhan raalli ka ahayn, mabay timaadeen oo ma maxaan ku dhahaa, dhulka arrintan laguma cadaadiyeen sida dhulka loogu cadaadinayo looguma cadaadiyeen. Oo maxaan ku dhahaa, dee waxay mid walba doonaya in horta laga baabi'iyo Iiraan nuclearka. Haddii kale mid walba wuxuu leeyahay anaa samaysan, anaa waan samaysanaya. Waa waxyaabaha moogta loogu soo gabanaya Iiraan leeyahay haddaad bahalkii samaysato, dalalkan oo dhan way samaynayaan Bariga Dhexe, dadna isla gubanaya. Marka arrintu waxa weeye dee wuxuu leeyahay khatar horta weyn waa leeyahay oo hadduu dagaal dhaco dee khatar weyn oo Bariga Dhexe oo dhan ah oo iyo caalamka oo dhan saameyn doonta baa ka dhici doonta. Waxa weeyaan Maraykan wuu xidhmi doonaa, Maraykan adduunka ee dee maaragtay la maraa wuu xidhmi doonaa gebi ahaanba. Waxaa kaloo dhici doona shidaalka in isagana uu gabaabsi noqon doono oo cirka tegi doono qiimihiisu. Waxaa markaa raaci doona in cuntadu cirka tagto ya marka in halkaa dhaqaale xumo dee xoog leh ay dunida saamayso, khataro kaloo badanna oo dagaala iyo colaadeedna ay saameeyaan.
dunidii Waa sax, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaan waxaan kusoo gabagabeynaa falanqeyn kooban oo ku eegaynay wadahadalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ee Sabtida Britole ka bilaabmaya dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Rooma, iyo waxyaabaha la filaya inay wadahadalkaasi kasoo baxaan iyo saameynta runtii adduunka uu ku yeelan doono natiijada kasoo baxda wadahadalkaasi, hadday tahay heshiis iyo haddii lagu kala kacbo. Waxaa falanqeynta igala qayb galay Cabdilaahi Aadan Cumar Weyab oo ah suxufi rugcadaaya, isla markaana aad ugu dhun daloola arrimaha Bariga Dhexe, wadahadalkan u socday Iiraan iyo Maraykankana aad u soo daraaseeyey. Cabdilaahi, aad baad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.